Bismillaahi raxmaan raxiim. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ka degay Laascaano, si milge iyo maamuus ayaa loo soo dhoweeyey. Jenaraal Asad Diyaano, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ayaa iskoor cusub jibiyey, isaga oo lagu asteeyey inuu yahay ninka keliya ee si daacada Madaxweyne Xasan Sheekh ula shaqeeyey ee ciidanka booliiska Soomaaliyeedna sharaftoodii iyo habmaamuuskoodii iyo sharciyaddooda soo celiyey. Laascaano mucjisow ka dhigay Asad Diyaano. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa isagana ku biiray oo tegay halka. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa salka dhulka loogu dhiftay. Taliyaha ciidanka militariga ama ciidanka mataqaanaa qalabka sida ee Somaliland ayaa jiidda hore ee Oog u dhaqaaqay isagoo baawur fara badan wata. Ma laga yaabaa inta dagaal dhaco in sida Faysal Cabdi Bootaa la soo qabto taliyihii Somaliland oo isagoo maxaabiista Laascaano uu ku biiro? Maxay ku diideen inay tagaan Laascaano madaxweynayaasha Jubbaland, mataqaanaa Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Puntland? Maxay ku diideen? Waan gartay Puntland iyo Jubbaland, waa fahmay, iyo Somaliland. Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle maxay ku diideen? Waan fahmay. Koonfur Galbeed maxay ku diideen Abgaal Ismaan inay tagaan Laascaano oo sawir kula dhaco? Sheekooyin badan ayaan idin hayaa. Waxa weeye, waan gartay khilaafka taagan. Isaaqu waxbay ka faa'iideen, Dhulbahantana waxbay ka faa'iideen. Habargidir iyo Abgaal iyo Majeerteen iyo qabiiladan kale, Hawiyaha iyo, maxay ka faa'iideen? Waxay ka faa'iideen baan kuu sheegayaa. Somaliland dhaqaaqyada socda waxay ka faa'iideen in Israa'iil ay garab xooggan ka helayaan, waa kow. Dadkoodoo kala qaybsanay oo u midooba waa labo. Imaaraadka Carabta oo laga yaabo inuu ku dhawaaqo inuu aqoonsado waa saddex. Dhulbahante maamul goboleed aan loo oggolayn ayay meel cidlaa ka heleen. Waxaase su-aashu tahay, maxaa dhici doona? Aan saadaaliye. Maxay uga duwan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh? Hadda waa laisku danaysanayaa, soo maaha? Madaxweyne Xasan iyo dowladdu waxay rabaan inay ku cabsi gujibiyaan Puntland, ku cabsi geliyaan Somalilandta, qabqab iyo mataqaan dhoolsus ay sameeyaan. Laakiin berri ka maalin Dhulbahantoo dhaqaano, inkastoo niman laandheeriyaal ay yihiin, maxay samayn doonaan? Hadalkaygaa la duubayaa. Maanta waa 16-ka Janaayo, sanadka waa 2026-ka. Dhulbahante gacanta la siiyey ay dowladda federaalka siisay, hiilka ay Hawiyaha u hiilinayaan, Habar Gidirtaa ku sii yaacayso ee aan kala harin ee u hiilinayso, gacanta ay siiyaan Dhulbahanta dib bay ugu dharbaaxi doonaan. Hadalkaasaa iga qoraysaa. Faqashiniga meesha joogaa lagu gumaadi doonaa hubka maanta, Warsangeliga Daaloodkaa lagu weerari doonaa, Majeerteenkaasaa lagu bashuuqsan doonaa, Habar Gidirna waa lagu soo weerari doonaa hubka maanta la siiyey. Dadka qaar baa waxay u maleeyaan in Isaaq kaliya ay aadi doonaan, laakiin Isaaq kaliya maaha, Dhulbahanta ka aqaanaa. Hadalkaasa iga qoraysiin. Gacanta maanta la siiyey dib bay ugu dharbaaxi doonaan Habargidir, ama Faqashiniga la degan ha ahaado ama mataqaanaa Ilaahay kuma samadiide kuwa kale ha ahaadeen, Habargidirta kale. Waa yahay, guddoomiye gobolka Banaadir iyo madaxweynihii Hirshabeelle oo Abgaal Ismaana waa diiday inay tagaan. Madaxweynihii Koonfur Galbeed waa diiday inay tago, inuu tago waa diiday. Waaya, su'aal kalaan qabaa marka. Ma idinla tahay in Isaaq inta la gumaado oo la laayo dhulkooda la qabsan karo, ay dowladda federaalka qabsan karto? Ma idinla tahay Isaaq inta la gumaado in ay qabsan karaan nimankaa Dhulbahantaha, inay qabsan karaan iyo wixii la socdo? Ma idinla tahay? Meeshay salka la galaan meel bay la gelayaan, soo maaha? Okay, waxaan isweydiiyey marka, dadka Soomaaliyeed xaggee loo socdaa? Weligeen hadda ka horaa waxaa dhacday Maxamed Siyaad Barre dalkoo noo nabada iyo wuxuu yidhi Etoobiyan ku duulaa, Soomaali Galbeeda xoreynaya, waa lagu soo jabay. Haddana waxaa ii muuqato sida khayr Jabaanka ahe loo wado hawsha loo karkarinayo in lagu jibi doono, sababtoo ah marka qorshe la samaynayo istaraatiijiyad buu leeyahay, qaab loo wajaho leeyahay, nidaam laga shaqeeyo leeyahay. Hadda waxaa muuqata wax kasto emotional waayo. Ma Isaaqa laga wada adkaan karaa? Haddii xukuumadda Somaliland ay qalad gashay amay dowladda mataqaanaa isku dhaceen, waxay ahayd qaab sirdoon iyo qaab diblomaasiyaed inta loo wajaho dadka in laga kala furo, odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha laga kala furo, nidaamkaasay ahayd. Laakiin Nin balaala diri, nin badda mawjada, nin yidhi, nin bilaalo daray oo yidhi biyaha baabaha baan ka dhigi, naftiisa been muxuu u sheegay? Isaaqa qabsanaya oo laynaya, waa sheeka caruureed. Waxaa kaloo aan daawaday Janaal Indha Cadda adeerkay oo Laascana ka qudbaynaya oo leh jihaad baan soo doonta. Waraa jihaad Shabeellooyinku kaa yaalla, Shabeellada Hoose, Bay iyo Bakool, Jubbooyinka, Shabeellada Dhexe, ee mataqaanaa Galgaduud, Ceelbuur bay joogaan khawaarij. Halkaas jihaad yaalla. Qofka Hawiyaha ah ee inta Xamar ka taga, Doolaal Dheeri iyo Mudug ka taga ee tegaya Laascaano, waa iska qof iska doqona. Laakiin arrin kalaan ka hadlaya. Dadka Soomaaliyeed waxay ku dhammaadeen qarax Shabaab. Dhalin Soomaaliyeed iyagoo Shabaab halalaayay, dhalin Soomaaliyeed tahriib bay ku dhammaadeen, dhalin Soomaaliyeed qabiil qabiil iyagoo isdilayay ku dhammaadeen. Okay, intaasoo dhan waa fahmi. Hadda haddana weli 2026-ka ma dagaal cusub ayaa loo haliilayaa oo waxaa leeyahay Isaaqay Daaroodka iyo Hawiyuhuba ha sii laayaano? Caqliga ma taasa? Oo waxaas waxay Yuhuudda Israa'iil rabto soo maaha? Oo waxaas waxay gaalada rabaa soo maaha in la islaayo? Dhulka barwaaqaa fadhida, shidaal baa ka buuxo, wax walbaa yaalla, macdan baa ku jirta, uranium baa ku jirto. In laga faa'iidaystaa dowgu yahay ee qore iyo qabqab iyo ismumuujin iyo baqbaq iyo ismahdin iyo sawir soo gelis dalka iyo dadka Soomaaliyeed laguma dhaqi karo. Waana idin sheegaa, Majeerteenna way issoo aabuli doonaan, Isaaqna way issoo aabuli doonaan, Oday Axmed Madoobi wuxuu helka soo aabuli doonaan, Imaaraadna lacag bay bixin doonaan, Yuhuudna musaadkooda ka howlgeli doona gudaha Soomaaliya. Arrinta Soomaaliyana way sii cakirmaysaa haddaana xigmad iyo caqli lagu dirin oo aan la dhihin war dadka Soomaaliyeed maxaa u dara oon la wada hadlin. Okay, Isaaqna mowqifka ay Israa'iil aqoonsi uga raadsadeen reesha Isaaq, anoo taageersan Isaaq, haddayse arrintaasi iska fiirin, haddii aadanaha ay ka badbaadaan, Ilahay ka badbaadayaan. Hadday aadanaha ka badbaadaan oo aadanaha ay ka badbaadaan, care Ilaahay kama badbaadayaan. Waana taariikh qoran, ogow. Macnaha caqli ma ahayn, caqli ma ahayn. Laakiin waxaa leeyahay Imaaraad maxay marka rabaan? Imaaraad dad badan baa isweydiinaya, Imaaraadka Hawiyaha miyay necab yihiin? Ani waxay la tahay Imaaraadku Badda Cas iyo Badweynta Hindiya yay beegsanayeen. Waxay Puntland iyo Somaliland isu leeleefayaan, Imaaraad baa isku haya, baddaa casayna rabaan. Waxay Axmed Madoobe baabuurtii hubka ugu gurayaan baddan Indian Oceankay rabaan, meel istraatiijiya u arkaan. Wax kale aniga muuqdo ma arko. Laakiin waxaan rabaa inaan halkan ka hambalyeeyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Asad Diyaano, oo Ilaahay kuma samadiide si laandheeranimo ah uu garab istaagay Madaxweyne Xasan Sheekh, oo xilkii loo egmaday iyo intii qabiilkiisii intuba isku dubaritay oo wanaag iyo raganimo muujiyey, wanaag iyo raganimo muujiyey. Soomaali mid baan leeyahay, ilmaheenna o dhan diyaarad bay wada saaran yihiin, qaarna qaraxyo iyo xabad bay ku dhimanayaan. Markaad tagto waddooyinka ilo Maraykan laga keeno Masar loo wado, kuwa Masar laga keeno Maraykan loo celinaayo, kuwa Masar laga kaxeeyo Nairobi ku socdo, kuwa Nairobi laga soo wado Turkiga u socda, ilmuhu Soomaaliyeed meel ay ku noolaadaan la'yihiin. Adduunkana cusubida ka bilaabatay. Ka fikir ilmaha Soomaaliyeed say u badbaadi lahaayeen. Ha ka fikiraysaa wax cun leed. Waa Daar Calasow oo dhahay dabaysha geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso sidii roo Allah la soo siiyo ha biqlayso.